Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Noo sheega dee, ar noo sheega magaciisa dee. Kiifti maye, shuuta maahe. Ar ninkii soo istaajiyey noo sheega magaciisa. Ar shuuta ma soo istaagin. Ifti ninkii soo istaajiyey meesha keebu ahaa magaciisa berigii? Ya Mahdi Rooble miyuu ahaa? Karmadii waaweynaa iyo seven sevenkii wax lagu duubi jiray sidaa ahaa. Dayaxoo taagan, Lusinoo taagan iyo Kashkoo taagan. Najiitadii baanu sugaynaa. Xaakimka Macalin Mahdi dhag maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay hebel. Toloma Dayax bay odhan, toloma Losinay odhan, toloma Kashka. Waxay ku xukuntay intaasoo saniya intaasoo malyan. Qab ciddii dood ka qabta ama ciddii ka qabta ambiil iyo racfaan ka qabtana looma ogola ilaa 3 sano dhammaadaan, lamana iibsan karo. Huf. Markaasaanu nala soo gelaynaa. Maxay ahayd heestii saldhigo, heestii jeelku? Kuwa jeelka buuxiyo Soomaali badan baan kuwa jeelka buuxiyo. Qof iska suuxaanahay aniguna moogta, cunahana waa laga hayaa, samaydaan garanin. Waxaanu sugaynaa najiitada haddii ay baydankeeda leeyahay. Waa war huban oo hufan. Asaga warkaniba imanin oo xitaa maxkamada imanin baan idiin sheego. War maxkamadeed baa soo socda. Marka anyway oo beedawey, warkii waa yimi, waa dhug. Ilaah waanan caqliga waayin. Najiitada, najiitada, najiito ma najiito miyaan ahayn? Najiitadaan sugaynaa, najiitada ayaanu sugaynaa. Xaakimka noo soo dadaji. Xaakim, 7 casho oo racfaana miyaa? 5 casho, imika saddex tagtay, saddex markay tagtay afar. Reer kumatio, bal 5 casho, 4 casho xisaabsada, 4 casho, 5 casho najiito ka sugaayeen. Aniguna waan sugaya, soo gurayaa wixii intaasa najiito waayahay. Halkaa markaan ka imaado, waxaan soo raacay diyaarada, waxaan soo goostay go and back. Waxaan kasoo degay Muqdisho, qac, waxaan kasoo degay meesha la yidhaahdo Malaysia. Malaysia xaggan eegay oo xaggan baan eegay oo xaggan baan eegay. Yarka qolka jacayl ka hadlayay maanta magaciisi muxuu ahaa? Yarka qolka jacayl oo maanta ka hadlayay magaciisi ii sheega. Saami Axmed fiicanta waanigeed kuuri walaalo, alxamdulilah, loo duceeyay walaasheen. Ruushka, yarkaa Ruushka waxaan kitaab gacanta ku gelin karayaa oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya oon kitaab gacanta ku gelin karaya oo aan markhaati madoonka ahay. Wiilkaasi gaadhi buu wataa. Gaadhiga miyuu soo kiraystay, miyuu leeyahay, ma sixi karo, aqoon dheer isooma leeyin. Laakiin marar badan oo dhallinyaradu wax duubayaan, marar badan oo dhallinyaradu wax duubayaan, wiilkaas wuu siday, wuu qaadi jiray. Marar badan oo ay wax duubayaan, marar badan oo ay wax duubayaan. Anigu habeenkan, aniga iyo saaxiibka Cumeer iyo boqoradii Puntland Sundus Qurux aan wada soconay ee aan soo duubanay videoga jinka, wiilkana siday asaga weeye, gaadhigana siday asagu ahaa wiilkaas. Marar badan oo kalena isagoo dhalinyarada kale sida waan arkay, dhalinyarada kalena isagoo sida waan arkay. Marka wiilkaas waxaan u malaynayaa in ballanqaad loo sameeyey oo lagu uri micnaha YouTuber malaa kuu furaynaa, oo dhalinyaradu soo dhexgalay, uu wadi jiray, uu iyaga wax la duubi jiray dhalinyarada oo dhan oo uu ku dhex noolaa. Waxa weeye oo dhalinyarada dhan la socon jiray, uu Maleeshiya joogay. Xataa hadda ka hor video buu soo dubay inuu ka qaaday mooye, uu leeyahay dhalinyaradaasi way xumeeyeen. Videoga waan hayaa, waan la degay. Videoga waan hayaa, waan la degay. Videoga uu leeyahay dhalinyaradaas saasay sameeyeen, dadka Maleeshiya jooga, qofka Maleeshiya kusoo socda ha imanin, waxa weeye haddaad timaadana cid ha ku tashanin, waa lacagtaada lagaa furanayaa, waxa weeye waa lagu waalayaa. Waan arkay wiilkaas videoga uu dubay, waan arkay, waan la degay. Snapchatkaan soo dhigaya, waan la degay, waan soo dhigayaa. Waxba ima dhaafan, inay soo noqonayaan baan ogaa. Alle Ilaahay, Ilaahay ii abuurayoo mahadda adaa iskale. Alxamdu lilaahi aladi laa yanduru maca samihi shay fi lardi wallahu wahuwa calaa kuli shay qadiir. Allahuma inna acuudu bika min alkhubsi walkhawaa'is. Kowdhe, wiilkaas Ruushka la yidhaahdo ee qolka jacaylo maanta ka hadlay, waxaan caddaynayaa Inuu dhalinyarada saaxiib leeyahay. Anigoo aan saaxiib badan la ahayn oo iminka bartay oo iminka imiba xogo badan ogaaday, laakiin asagoo intaasoo sano ku noolaa, iyadoo muuqaalada lagu agduubi jiray fiidiyoyada, asagoo marka dee muuqaalada la document garaynayo la socda, isagoo marka la duubaya la socda, isagoo marka la dhigayo la socda, marka la edit garaynayo la socda, waxyaaba badan buu ogaanaya. Wiilka Ruushka la yidhaahda YouTube-na wuu leeyahay oo YouTube-kiisa isagaa imika gacantiisa ku furtay markuu iyaga ka samray baan malaynaya say ila tahay. Mar dhexdaasu ila soo hadlay, uu igu yidhi, "Waan soo duubay," buu yidhi. Wuxuu yihi wiilkaasi, "Waan usoo duubay oo YouTube-kan usoo dhigayaa, xogo badanaan haya," camal saasuu yidhi baan malaynaya. Laakiin waxaan anigu ogaa inuu mar ila soo hadlay oo ugu niyow inaan dhalinyaradaas inay micnaha inay miyay xumeeyeen. Warka caadi ugama dhurin. Alla maan ka dhuro, alla deg deg iyo fudayd baa i dilay, alla maan ka dhuro. Waar isoo wac Ruushkow, Ruushkow isoo wac, aabbay baad isku magac tihiinbe. Waar walaalay soo wac haddaad maqlayso, Snapchatka iga soo wacad, iga soo wici jirtay. Wiilkaas waxaan intuu soo wacay ayuu guri, "Saaxiib, dhalinyarada inuu ka hadlo doonayey." Waxa weeye haddii eebeydankeeda leeyahay inuu ka hadluu rabay, waxyaabo badan buu sheegayay, waxyaabo badan buu qarinay. Dan waxaase aniguna xogaa ii maqnaa, xogaa iga maqnaa aniga, ma ogtihiin, xogaa iga maqnaa baan doonayay inaan gurto. Haddaan de markii ku dhawaaqi lahaa wax badan baanan ogaaday inoo dad badan baa reefis geli lahaa, aartaxna ku dhici lahay. Laakiin aniga buruud baa igu jira, anigu buruud baan wataa. Buruudkaas waxaan u malaynaya waa buruudka reer community isoo geliyeen. 300 oo milyan oo kun oo ummada igu dhex nool. Mar allaaliya qofkii markaa aan arkaaba wax allaale wax xog haya igu fasaxaya. Mar allaale alla inaan iska sheega mayahan, alla deg deg baa dilaya aniga, alla inaan iska sheega mayahan, deg deg baa dilaya. Qooqaaga sanweyne, bayac sanbayac, indha yare, dhaga xume, afballaadh, bayac, barindhahan aad mood, barindhahan xamil kala day adugu, Ilaah baan kugu dhaariyay, aad moodo Fircoon oo yar oo 7 jir ah. Alla deg deg baa anigay dilaya, jirta baa igu kacday markaa, deg deg baa dilaya. Bal maan iska aamuso. Waxbaa igu jira anigu dadka saa markaan usoo fadhiistaan qofka ku dhahaa, "Hebel muxuu kugu sameeyey? Hebel waxaa mugu alla inaad saas igu sameeyey, saas igu sameeyey, saas igu sameeyey." Hebelka kale taga, "Muxuu kugu sameeyey? Saas igu sameeyey, saas igu sameeyey." Markaasaan intaan kana ka soo qaado, kana ka soo qaado baan madaxa isu geliya. Kadib astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waxaan leeyahay, "Hebel wuxuu kugu yidhi, hebel wuxuu kugu yidhi." Maaha munaafaqnimo, wallahi munaafaqnimo maaha, wallahi munaafaqnimo maaha, laakiin waa dantayada, dantayadaa ku jirta. Marka taas waxaan uga gol leeyahay, wiilkaasi mar buu doonaya inuu hadlo, mar buu doonaya inuu hadlo. Markaasaan ka jiiday, waxaan uga jiiday dan baan lahaa oo meel baan u socday, anoo way u socday. Waa nowdgaraysan yahay. Anigu dadkan xanta ka doonayo, qofkaan doonayana xogtiisa ogaado, qofka wii nowdgaraysan yahay. 10 sano ha igu qaadatay waan soo ogaanayaa, billion dollars ha igu qaadatay waan soo ogaanayaa, waan keenayaa. Ikadiya sale waan ka hadlayaa, waan keenayaa, waan xogtaa waan ka hadlayaa, xogtaa waan keenayaa. Laakiin wayga aan haysto in layga duwo waa necabahay, wayga aan haysto waa necaba in layga duwo, soo maydaan karan. Intaa kadib maalinkii wiilkaas iigu waan hadlayaa, wakaa saaxiib, waxaasaa jira, waxaa kalaa jira, dhag uma dhigin, jalaq uma siin. Wuxuu iigu ma xasuusto saaxiib, wakaa inaan dhalinyaradaasoo wakaasoo dhalinyaro adigu dee kolley qof hadlayuu ila eka, laakiin ma odhan waan hadlayaa, been lagama sameeyo qofka, ma garateen? Taasi waa taa. Qodobkan ilaawaya tala waa kee? Arna soo xasuusiya. Suga bal istaahiloo deen aanu Maleeshiya ka dhamaanayna suga, markaasaanu Jarmalka u duulaynaaye. Suga bal aanu Maleeshiya ka dhamaanana khasbina anaga hagad burhka noola dhacaysaan. Haraga aamusa, waxaan xisoonayn baa tina, waxba isku filan. Haraga aamusa, xayada baad ka guurtay, haraga aamusa. Waxaan ilaawaya talo muxuu ahaa? Haa, haadee Saamiya way fiican tahay, alxamdulilah. Duca idinka baahan tahay, u duceeya, way xanuunsanaysaa walaalo. Waxa weeye u duceeya. Adigoo intaad Saamiye qorayso, Ilaaho walaasha Saamiye caafi qoraa kuu dhaantaa. Maama Sumeeye waxba kama ogaan, ma ogi, ma ogi arrintaas. Foostahay riixina alla wixii aan kalaan doonaya inaan sheega muxuu ahaa? Haa, arrin baa soo socota. Maanta bisha waa imisa? Ii eega, bisha waa imisa? Saacadduna waa imisa? Afrikadii saacadeedu waa 8-dii. Bisha waa imisa? 8-dii 24 bay inta. Bisha waa imisa? Waar bisha ii sheega. 31-kii Augosto soo maaha? 31-kii Augosto maaha?
8-dii ha 31-kii Augusta maaha. Sug sug, qofaa taariikhda dhammaystiran soo qoraya. Markaasuu masdhaabaa lagu falay. Waa 8-dii 24, 11-kii bishii 8 2025-kii. Waxaad iga qortaan dhalinyaro Kambaala ka timi, Malaysia timi. Malaysia ma imana, waxay tageen meesha la yahdo Hindiya. Hindiya tageen, Kambaala ay ka tageen, Hindiyay tageen, way ka yimaadeen, Malaysia yimaadeen. Malaysia markay yimaadeen bay Malaysia wax ku sameeyeen. Waxa ay sameeyeen wax soo socda. Haddaday waxa ay sameeyeen waa wax soo socda. Waxay sameeyeen waa wax ay dee adigu waa imanayaa, ka hor dhici maayo, laakiin waa wax soo socda, hawadu kusoo jiraa. Dhalinyaro weeye, laba wiil baa ka mid a, YouTube-ka isticmaalaan, xoogaa caan waa yihiin. Ilaah waanan caqliga waayin. Waxa la sameeyey wax arrin dee falxumadii maaha, dee dembiyadii falxumada ee qofku dee uu ku dhici jiray maaha, laakiin waa arrin shirki. Yes, waa shirki, waa shirki. Iyo haddii Eebba idankeeda leeyahay isku maxaan ku dhahdaye, qofka inaan ka hor dhaco ma rabo. Dhalinyaradu waxay ka tageen Kambaala miyay ahayd mise Colombia, xaggee ahayd talo? Kenyadaas mashaasay ahayde. Hindiyay tageen, Malaysia yimaadeen, hadda way ka tageen, hadda ma joogaan, hadda ma joogaan kuwa wax sameeyey. Laakiin dhalinyarada wax lagu sameeyey way joogaan. Dhalinyarada wax lagu sameeyey Malaysia joogaan, laakiin dhalinyarada shirkiga iyo dembiyada ku dhacday, dembiyada shirkiga gashay, way ka tageen Malaysia. Cadayntii baa la hayaa, codadkii waa la hayaa. Anigu waan dhegeystay codadka, cadaynta waan arkay, waxoo dhan waa laysoo diray. Waa wiilal, waa wiilal, gabdho kuma jiraan, waa wiilal bes. Way soo socotaa coming soon. Hasigu waayin habeen dambe haddaan iman, habeen saddexaad ka imanaysaa. Waayahay, akoon yaroo GB-ana waan samaystay oo aan ku qortay bahalkii oo xogaha markaan dhug kasoo siiyaan sawirkooda soo dhiga commenti. Alla jabnay, alla fudayd bay dilayey, alla anigu bismillah. Alla fudayd bay dilayaa. Waxaas dhahaa markaan arrinta saan oo kale uga dhawaajiyin baan reply iyun baan commentiga soo galaa, misaan sawirada dadka soo dhiga, misaan dhahaa waa hebel iyo hebel, anaa og xogta dhamaystir, because ma sugi karo. Wallaahi billah, fudayd bay dilaya. Waayahay, arrintaasina waa coming soon, soo maydaan karinin. Ilaah waanaan caqliga waayin. Wiilka Qur-aanka lagu akrinayay keebuu ahaa? Magaciisii sheega. Yarkii Qur-aanka lagu akrinayay magaciisii sheega. Aniga nabar baan isku dhuftee. Muxuu ahaa magaciisa yarka ah? Haa, Ibra, Ibra, haa, Ibra Kadarba miyuu ahaa? Ibra Kadarba weeye wiilkaasna. Bal insha Allah xogtiisoo dhammaystiran baan doonayaa, iyadoo dhammaystiran baan idin keenaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Ma garateen? Taasina waa qodob. Ina Mariya, ina Saara, waxaanu tegaynaa Kenya. Soo baxa. Ina Saara, soo baxa, Kenyana gee. Xidhxidha, xidhxidha halka jacayl oo shandada xidhxidha. War namar baan isku dhuftay be. Ina Saara, Kenyana geeya. May wiilkaas baan soo waxaa helay baan soo soo ogaanayaa. Waata Qur-aanka lagu akrinayo, waxa weeye dee waa qof xanuunsanaya camal oo kale. Marka waan soo ogaanaya. Xidhxidha shandadaha halkii jacayl weyna Saara, Kenyana geeya, Kenya naga rida. Ninkii wiil baadiye ahaa baa soo hadlay. Wuxuu idhi haddii baydankeeda leeyahay gabadhaas ay dhacday, waxaase igu samaysay, hala iga soo gaadho. Life buu soo gala, waa ooye. Anigu aad baan horta u calool jilicsanay xagga qof ooyay oo kale. Waan haddaan arko waan ooyay aniguba. Soo maydaan garanin arrintaas saa markay u dhacday, arrin kalaa timi. Wax inantii baa soo socotay, inantii baate waa hadlayaa. Inantii Kalamundo, meherada Kalamundo lahayd baati waan hadlayaa, maadaama qof samcadarre loo geystay aan ahay, Meherad haysta aan ahay. Xalay waxay ti waan hadlayaa. Xalay annaga xaggayga dabaaldeg baa ka jiray, inaad YouTube-kayga ka aragteen mooyaane. Maanta dee dabaaldegan joogaan soo duubayey, ilaa xalayta dabaaldegan duubayey. Dee dunidii meel laga hadli kara mayan. Gurigayga dhakadiisa waxaa lagaga siinayay ba dam bak babababam. Inantii baa ila soo hadashay, xogihii iyo wixii oo dhammaystiran bay gacanta ii gelisay, dhugmantiyadoo dhammaystiran bay gacanta ii gelisay. Waxay ti waa hadlayaa, waxay ti waa sheegayaa, waxay ti waa caddaynayaa. Wiil baadiye wuxuu galiya, wuxuu gudiya, wuxuu fala waa sheegaya. Waxaan kuuri walaalay, wixii samcadiisa ah wiilkaas ee dilaya ka fogow, iska daa. Waa caddayn, waa markhaati madoon. Laakiin wiilkaas wixii idinkala dhex galay waad ka hadli kartaa. Wiilkaa wixii idinkala dhex galay ee ahaa, haddii eebba idankeeda leeyahay, ee ahaa cuntadaad kala gadateen iyo xayeysiintiina. Waxay tihi xayeysiintaan u diray iPhone waxaan u iibiyey bay tihi, Tom 16 bamse 15 ayaan u iibiyey bay tihi. iPhonekii dhowr casho markuu sitay, isagaan 2 wiigba sidanin bay tidhi, ayuu iPhonekii waxa weeye uu yiri waxaa iga qaaday inamadaas, inankii yaraaye magacala maxaa maki kaasi. Markuu uu iga qaaday ayaa inamadii loo soo xidhxidhay. Markii loo soo xidhxidhay buu ayaa la yidhi waa la xukumaya. Markii la yidhi waa la xukumayaa buu yidhi wiil baadina yidhi anna waa la xukumaya haddii markii la xukumo, haddii la xukumo anna waa la xukumaya. Oo maxaa lagu xukumaya? Mobil buu kaa xadee. Waa inanta qofka saa igu leh, waa inanta kala muddo haysata. Waayahay, intaa markaan ka imi ayaa waxay tidhi, ayaa adigu inankii kalena yidhi, makina yidhi, anigana mobilkayga waa layga xaday, anna mobilkayga waa layga xaday. Waa markii dambe intaa markuu wiil baadiye gabadh kala mobil u iibisay oo meel loo xayeysiiyey oo xayeysiin lagu heshiiyey oo xayeysiinta inaanu samayn baan u malaynayaa oo meel la bahaleeyey. Mobil kale weeye, waa mobil labaad. Waxaa le cuntada inantu waxay sheegaysay oo ay tidhi cuntada bay tidhi ayuu ku gurayaabay tii bahalkii oodkaca iyo malawaxa iyo adduunka. Waxay tii wuu guraya, wuxuu geynayaa inanka. Inanka wuxuu keenaabay ti meheradda. Meheradda marka uu keeno ee meheradda soo fadhiisiiyo ee meheradda keeno ee inamadii yar dee wiilkii iga jeediyeen ee meheradii meherad ciyaal iga noqotay baan kuuri walaalow, inamadan yar ha iga keenin meheradayda. Intaa marka tiri buu kuri waayahay, wuu iga xumaaday bay tiri, niyad jab oo qof iga niyad jabay, laakiin cuntada u qaadi jiray bay tiri. Ma garan karo, ayadaa sheegi. Waayahay, wiil baadiye shalay baa la xidhay. Wuxuu u yimi inanta. Horta aan idiin dhiiba xogta. Inantuu u yimi, wuxuu kuri salaamu calaykum walaal. Wacalaykum assalaam walaal. Wakaas waa ku raali gelinayaa, xaal marin baan ku siinayaa. Wakaas inamada yaraana waa la socdaan. Waa laga caqli badiyay wiil baadiye, wiil dhalinyaro ah oo dhalinyaro kale ka caqli badisay wey. Si aniga ila tahay waa wiil dhalinyaro dhalinyaro kale ka caqli badisay, samaad garan. Markii intaa laga yimiba waxaa la yidhi ayay inantuu yimi, wuxuu kuri walaal, wakaas waan ku raali gelinaya, wakaas waan ku raali gelinaysaa. Haa, waa yahay walaal, wakaasoo inantii la wada hadlaya baa inamadii yaraa kale rabash bilaabeen. Rabashkii markii inamadii yaraa kale bilaabeen ayay ku tiri inamadii yaraa inantu maagta malaa say inantu tiri waxbay ku tiri aduga malaa hadal khaldan bay inamada kale malaa ku tiri iyo hadal kulul waxay ku tiri mooyaane oo canaanatay. Wiil baadiyo soo bodo kuri nimada hay dhaafin. Wiil baadiyo soo bodo ku yidhi wiilka hay dhaafin, nimada hay dhaafin. Arwakaasoo waaba la murmaybo, waaba maaga bay tiri. Askar bay u dalbatay, askar baa loo keenay, waa la xidhay. Abtigii miyaa mise adeerkii oo weyn oo meesha jooga baa yimi. Markuu yimi ay baasaboorkii ugu dhiibtay, wixiisi u dhiibtay. Xalay aniga markay ii ahayd 1dii mise 2dii miya ii ahayd, Africana 9dii 8dii markay u ahayd baa jeelka laga soo daayay wiil baadiya. Markaasaa jeelka laga soo daayay. Waxaana la kala qortay saxiix iyo suuya saxiix inuu raalli gelinayo, inuu beeninayo wax allaale wixii uu sheegay oo dhan, oo beeninayo, odhanayo waa been, oo halkaa ka sheegayo ayuu waxaa la raalli gelinayaa. Haddii uu xitaa Xamar yimaado oo uu hadlo oo wiil baadiye uu hadlo, inay abtiga xidhanayso mise adeerkii qofkaa adigu mas-uulka ka ahaa. Qofka uu mas-uulka ka ahaa inay xidhanayso. Somaydan garanin. Intaa marka laga yimaado, istaahil na istaahile ma dee maxaanu ka garanaynaa? Anagu waa nala waalay.
Dunidii gebigood intay laba qof isu tagaan oo waxay doonaan sameeyeen baa nolonay waa a naayaa Istaahil, walaalo qurux badane. Horta habeen dhaweedaad ooyeysaad lahayd, hooyo miyaanan ahayn? Hooyo miyaanan gabadh hooyo noqon karta ahayn? Gabadh wallaahi waan murugooday, waan ooyey, waan qiirooday. Laakiin maxaa naa ninku na ma isguursateen? Istaahil walaalle, ma lagu guursaday? Istaahil walaalle, walaal, maxay tahay? Istaahil akhtumit maqaax loo xusisiimiyo farxaan isqaadis iyo markhuus. Istaahil yaa akhi bacaa istaahil naa walaalle, walaale, mal miyaa lagu meheriye? Naa istaahil, naa walaal, ninka maxaad afka soo jaqdeen yaa? Naa istaahil, alla goormaan, alla goormaan idhi dunidan aanu iskaga tahriibno. Alla dunidan goormaan annagii reer komata aanu tahriibno. Alla Ilaahay baa inaga bixinaye, alla Ilaahay baa inaga bixinaya, Ilaahay baa inaga bixinaya. Goormaan inaan nolosha ku tahriibno? Alla yaa reer komata iisoo qabtaan saa ugogoostaa hi hi hi. Alla yaa iisoo qabtaan reer komata mici ku cunaya. Naa istaahil, naa ninku miyuu ku qabaa? Naa istaahil, naa ninka maxaad ugu dhegi lagu sii qaadi? Naa istaahil, hadhow bay odhanaysaa mid qooqaaga la dhaho oo wacala baa isoo caayay. Naa walaala, kuma cayn, ninka maxaad ugu dhegtay? Naa ma ee ayba? Naa istaahil, sawka ku qaada istaahiley. Naa sawka saa ku qaada istaahiley, page-kaagaad soo dhigtay. Naa istaahil, naa ninku muxuu kaa rabaa? Naa ninka maxaad ka rabtaa adigu? Naa inanka, naa ninku miyuu xanuunsanayaa? Naa istaahil, adigii ninka yaamiir qabaa. Istaahil, ma nagu xaraabaysanaysaa? Istaahile walaalle, jacayl sidana weligay ma arag. Jacaylka sidaasa laysu qaadayo weligay ma arag. Jacaylka afka layska dhukanayo idaan laysqabin weligay ma arag. Anaa beri ugu dhawaayo mar baan caga dhaqa. Anaa beri ugu dhawaayo jacaylo mar baan caga dhaqa. Anigana isha saxar la iga saara. Naa istaahil, naa guri ku dume, guri kugu dun. Istaahil, naa is alla waad naga galabsatay inkaarta, wallaahi oo bilaahi oo tale. Naa istaahil, maxaad nooga nixin? Bini aadan baanu nahay, waanu kula oyne. Inaga siurageys ormays Oromada Itoobiyaanka wuxuu dhaha markaasoo kale inteeranajoyo honaletegidnajo inteya taqadanajo huldoyananajo biiskumbanajo tinteyo hombesiyokumeykusajo ondo ondo karanajo. Naa istaahil, ibni aadan ma tihin. Waad naga naxsataa, waad naga nixisaa oo qaad baad nagaga nixisaa oo waxaad nagaga nixisaa shumis oo bini aadan ma. Naa istaahil, naa waanu kula hadalnay. Naa istaahil, kor iyo hoosba waan kula hadalnay. Naa istaahil, cimaamadkaagaa sugaynay. Waxay odhanaysaa intay live-ka usii dhiibtay intuu qarxayo oo halkan ka fadhiisato, imisuu madaya laba tuna sud sud afarta tun hata maadaama soo baxayaa. Adee maxaa taa qaldo? Adee maxaa taa qaldo? Nala hadal. Naga naxiyey. Adee maxaa taa qaldan? Nala hadal anada ista taataabada. Aniga ina istaataabana way fiican tahay dee, dad way istaataabtaan. Haddaa istaataabana aniga adida waan issecel lahay nintayda bay odhanaysaa. Waan duulsanayaa, waan duulsanayaa. Nanaga day, waxaad nagaga nixinaysaan. Na wallahi inaanad ka xidhin live-ka iyo waaryaadhaheen inaga daaya dee.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.